Abwaan Kabashanow, abwaankeena isagana abwaaniintaan rabaa inaan israaciyo. Alabwaane, soo dhawow. Kabashanow, abwaankeena, adiguna soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. An horta abwaan mii, abwaanka iidow oo barooga, an abwaan mii. Marka hore san salaamay, may salaamay marti sharafta leh oo intaa ku qeyb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Marka hore ambasadoorka, guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle, ee guddigii qabanqaabadan suubiyey oo xafladan quruxda badan aan ka horreeyey, gabdhoogayna iyo Maxamed Maale Ebde, iyadaa mahadsanyiin. Intaas markii ana meelon ku bah. Abwaanka gebdho amaan hala daayi, laakiin aan hortiisba wale. Mayaday abwaaniinta badanow, baddiyo beriga buuraha u heesow, baaqi baa idiin haray. Ma tagteen Bakoolo, Baydhabi iyo agteeda, gabar bilicsan joogdheer horta weli ma barateen? Indhaheedu waa buluug boor iyo axbaas male, bishimaha wanaaggaay waa ubax bidhaan wacan. Baxsantii Hargeysiya beerlulada aad sheegtaan, 100 sano iyo dheeraad qurux way ka badisaa. Nin waliba isbiime, nin waliba isbiime, bilo badan isqaadqaad, baqayoo ku dhici waa way ka burjo sarraysaa. Waa gabar bisimaha Qur'aankiya lagu dhalay burdaha Nebiga. Baaba'ada sideeda ama baarqab 10 jira, bidix iyo midigtaba barbarka aad ka eegtaba inay tahay boqoraddii dadku wuu ku baaqoo ninkii been waystow kaalay booqo soo arag. Taas gebro waan dhaafay meelaan ku bay. Tan kale, horta dadkan Digil iyo Mirifle dhulkiyo lahaayeen, aan ahkadeeri iyo walsiin ku tilmaamay. Aman deerta barwaage, dareemada ii seeyada iska darsame, daadka qulqulaaw, duunyadiitaga hadday dambarshe la maarayo wan deerdhani laylaka duugsadaw. Dalagiina beeroo laanka duufiyaw, shimbiroona duulduulgeedo andegaaya. Duhurkii jamaa'e bunka la dubaayo dadka lanka weeraaw. Dulangii humaanba dadka lanku dheegane nebadayti laylaka daagsamaw. Dugsigii ku taabtay abagii darfoojay daaslanka weelay. Dawaadii hangaastii laka daaradaayo. Diigweerkii amiinkii dabka la shidaayo. Shoofingii do'aalay laka daa'imaaw. Dalkaasa dalkiin ee Digil iyo Miriflaadiyatiin.